Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Maanta topicgeenna, sida idin muuqdaba, waa topic aan baryahan dambe hilmaannay oo aan dayacnay, oo ahaa topicga ku saabsan xagga truckyada. Waxaa isu soo taraya in Florida ay noqotay haddeer suuq kor u soo kacayo, xilligeediina lagu jiro, oo xagga reeferka, especially xagga reeferka Florida kor ayay u soo kacday. Waxaana qoraayo FreightWaves, everybody a qoraayo. Waxaa lagu gauge gareeyaa oo lagu gartaa suuqa truckga inta load oo la diiday, ama brokerka lacag yar ha ku sheego ama customerka iskale loadka lacag yar inuu ku bixiyo ha isku dayo. So waxaa lagu gartaa in loadadka suuqa uu fiican yahay, regionkaas ama qaybtaas uu ka fiican yahay. Waxaa lagu gartaa tender rejections ayaa la yidhahdaa. So tender rejectionskii Florida this week oo lasoo dhaafay waxa ay kor u dhaafeen 5% ayay kor u dhaaftay. Refrigerated tender rejection rates for loads originated in Florida topped 5% aa lahay this past week for the first time since July 2022. Labadii sano oo lasoo dhaafay suuqxumo baahsan oo lagu baaba'ay oo truckyadii dhanba parking laiska wada dhigay ayaa jirtay. Mararka barkood waxaa dhici jirtay in sanadihii hore oo suuqa uu fiicnaa, berisamaadkii, in loadadka ay kasoo bilaaban jireen xilligan markii la gaaro bisha May ay kasoo bilaaban jireen Florida. Florida ayaa waxay ahaan jirtay meesha laga soo gauge gareeyo in suuqa Midwestiga uu kor u soo kaco iyo in kale. So Florida kasoo bilaaban jirtay, and then suuqa waxaa kusoo xigi jiray suuqa Midwestiga kusoo xigi jiray, sida Indiana iyo Ohio iyo Michigan iyo Illinois iyo agan oo dhan. So July 2022 ayaa waxaa ugu dambeysay in suuqa truckga uu tender rejectionska iyo loadadka la diiday ee Florida kasoo originate garaynayay oo kasoo baxayay Florida ay dhaafaan 5%. So 5% in ka badan oo loadadka ah ayaa waxaa diidayay broker, waxaa diidayay small companieska, carrierska loadadka qaada. Intaas ayay diidayeen. So the spiking rejection rates aa la dhahay coincided with jumping spot rates for produce truckload moves. Xilligii waxaa la gaaray laga soo qaadi lahaa ubaxa iyo watermelonka, ama maxaa yirahdaa, xabxab mase qare kaa u taqaanidba, ayaa waxaa la gaaray Florida. Saa ogtihiinna, Florida waxaa ku xigi doonta, insha Allahu tacaala, Midwestigana wuu kacayaa. Last week waxaa kaloo soo baxay Werner Enterprises ayaa qorayay, waxa ay qorayeen in suuqa uu soo noqonayo, iyada oo lasoo dhaafay xilligii winterka ahayd oo insurancegana uu cirka ahaa, gaaskana ama dieselka truckyada lagu shubana ay cirka ahaayeen oo $5 ka badan ay ahaayeen. Hadda waxaa la galay, bay yidhahdeen, bisha shanaad suuqa wuu isbedeli doonaa, bay yidhaahdeen. So isbedelkii ayaa already wuxuu ka bilowday Florida. Hadduu Florida ka bilowdana, Midwestiga way ku xigtaa usually. So waxaa isku raac marka waxaa is helay and rates truck produce truckload moves, something that occurs regularly this time of the year for the region. Xilligan markii la gaaro, Florida waxa ay noqotaa hotspot. Waxaa laga soo qaadaa ubax, waxaa laga soo qaadaa qare iyo waxaa laga soo qaadaa orange usually, oo Midwestiga iyo meelahaasaa la keenaa. So 3-4 weeks way kici jirtay, laakiin last year oo kale, 2023, ma aysan kicin, waxbana kuma soo kordhin suuqii Florida. This year, suuqa sanadkii hore 2023gii ma uusan kicin oo xagga Florida. Marka suuqa last year kor uma soo kicin. Florida last year kor uma soo kicin, aad buu u liitay. Laakiin this year, hadeer 2 years, July 2022 ugu dambeysay suuq oo saan oo kale Florida usoo kaca, iyo in ay diidaan carrierska ama kambaniyada tripyada qaada ama dispatcherada tripyo intaa la eg in ay diidaan.
Oo tender rejections ay ku sameeyaan brokerada ku rabay in ay lacagta ku bixiyaan, lacagahii ay wax ku bixinayeen laga diiday. Marka Florida waxaa ogtihiin in ay tahay meelaha ugu liidata oo trucking company uu aado ama loo diro darawal adiga aad dispatcher u tahay. Waa one of the worst places oo la aado. So haddii one of the worst places ay tahay Florida oo la aado, waxaa jirta markaan in this time 2024 wax badan ay issoo bedelayaan. Suuqana waxaan rajaynaynaa inuu kor u soo kaco oo uu dhaamo sidii hadda uu ahaa sanadkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyaba. So trajectoryga hadda dhanka wax u socdaan ma xuma, aad iyo aad u fiican yahay. Florida kasoo bilaabataa. Usually waxa waaye waxaa ku xigi jirtay 3 to 4 weeks, adiga hal bil ayaa lagu soo moodi jiray suuqa fiican ee Florida, which means haddeer Florida lagu soo gudbi jiray. Markii lagu soo gudbo, Midwestigana wuu noo kici jiray suuqa, and then waxaa lagu soo gabagabayn jiray sanadka westiga before slow seasonka uusan bilaabanin ayaa lagu soo gudbi jiray. So hadda sanadkan aad ay u fiican tahay. Rajada ma xuma oo xagga ku saabsan truckingka waxaad moodaa inuu dib u soo yara laabanayo oo la kala miirmay dadkii oo xilligii pandemicga soo galay shaqada, oo truckyadii faraha badnaa iyo kambaniyadii faraha badnaa oo lasoo sameeyey oo trucking ku soo biiray trucking industryga. Waxaa moodaa in la kala miirmay xoogaa oo ay u adkeysan kari waayeen suuqxumadii soo korodhay. Waxaa kaloo suuqa ka baxay brokero ciiddaa ka farabatay. Marka qofkii kambanigiisa keep garaystay oo cabaarna ilkaha isdhaafsaday oo kambanigiisa keep garaystay wuu ka faa'iidayaa. Wuxuuna ka faa'iidayaa xilligan haddeer waxaa yaraan doono truckyada iyo trucking companiyada yaraan doono. Tallaabadii u horreysayna way soo baxday oo tender rejection rateska ee Florida loadadka ka soo baxayay, lacagtii wax lagaga soo qaadi jiray oo cheapka ahayd oo shilimaadka ahayd, way dhammaatay. Hadda waxaa soo kordhay in carrierska ama kambaniyada loadadka qaada iyo dispatcheradaba ay diidan yihiin loadadka barkood inay lacag yar ay ku soo qaadaan oo Florida oo ahaan jirtay mar ilaahow iga bixi, in hadda ay tahay meel caadi ah oo la aadi karo loadadka hadda loo doontaba. So lacagtii lagu aadi jiray ha ka expect garaynan as a dispatcher inaa ku aado, because they know brokerada in Florida aad load ka soo helaysid, suuqeedana hadda uu fiican yahay. Bisha May, adiga April 20geeda meelahaasuu bilaaban jiray suuqa Florida. Markuu April 20geeda uu soo bilowdo, wuu socon jiray throughout bisha May. Bisha May markay ay dhammaato oo qarahaas iyo ubaxaas iyo waxa lasoo qaadayo oo Florida laga soo qaadayo ay dhammaadaan, and then waxaa kici jiray Midwestiga oo maaragtay Wisconsin iyo Illinois and Michigan, Ohio and all these Midwestern states ayaa noo kaca, oo ah meesha suuqa truckga laga maamulo oo laga kontaroolo, sanadkaasna laga ogaado. So sanadkii lasoo dhaafay Florida ma ay kicin, waxba lagama soo qaadin Florida. Midwestigii ma uusan kicin. Westigii oo California iyo aagaas iyo Oregon iyo Washington iyo oo iyaga naftooda qudaar fara badan laga soo qaadi jirena ma aysan kicin. So hadda waa la kala miirmay, waxaana loo kala baxay kambaniyada cusbaayo masaakiinta ahaayo xilligii suuqa u fiicnaa oo pandemicga kadib ku soo biiray oo lacagta faraha badan ka helay oo moodaya suuqa inuu saas kasii ahaan doono. Markii hadda dhulka afka lala galay, kambaniyadaas badankood suuqa way ka baxeen. Waxaa kaloo la xiray brokero ciidda ka fara badan oo iyagana qiyaastii kumanaan gaarayo broker ayaa la xiray. Waxaa soo haray, adiga waa la kala miirmay haddeer, xoogaa fiican baa soo hartay. So qofka kambanigiisa haystay oo insurancega iska bixinaya, ilkaha isdhaafsaday, truckgiisa iyo wixiisana ama parking ha dhigto ama ha suuqanba ha iska dhex taagnaadee, xilligii hadda uu ka faa'iidi lahaa haddaa la joogaa. Oo hadda Florida baa waxay noo tahay tusaale hore oo fiican. All these companies waa hadda waa laisu sheegayaa oo CDL Life iyo websiteka Freight Waves iyo kulli way qorayaan.
Iyaga waxay saadaaliyaan websiteyadaas, waxay saadaaliyaan suuqa truckga dhanka uu aadi doono iyo sida uu noqon doono. So hadda waxay saadaalinayaan in kor loo socon doono, insha Allahu tacaala, sanadkan uu ka duwanaan doono sanadihii hore. And since the last 2022 July ilaa iyo haddeer, last time oo suuqa xoogaa yara dhaqdhaqaaqaya 22gii baa u dambeysay. 22gii waa lasoo dhaafay, 23gii baaba buu ahaa, wax kacay ma lahayn. Southka oo Florida ay hogaamiso ma ay kicin, Midwestiga ma uusan kicin, Westigana ma uusan kicin. Laakiin haddeer, insha Allahu tacaala, trajectoryga waxaa la rajaynayaa in sida ay usoo kacday Florida, Midwestiga uu ku xigi doono, and then Westiga lagu soo gabagabayn doono. Kadibna, insha Allahu tacaala, aad arki doontaan. Kaftan yar idinku dare, trucklayaal fara badan oo Africa u socdo sanadkii hadda lasoo dhaafay wax baxay ma lahayn, xaaladdu waa iska adkayd. Laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in suuqa uu fiicnaan doono. Meeshii laga garan jiray oo ay kasoo bilaaban jirtayna waa meeshaas hadda Florida ah. Marka haddaa dispatcher tahay iyo haddaa company leedahayba, isku day inaad this next 4 weeks laga bilaabo this week aad ka faa'iidaysatid. Already wuu bilowday last week, waa hadda waxa ay ka sheekeynayeen xagga suuqa inuu fiicnaaday. So isku day inaad ka faa'iidaysato next 4 weeks, insha Allahu tacaala. Wixii loo Florida u socda, haddii lacag macquulgale ay ku bixinayaan, ka soo qaado si aad, insha Allahu tacaala, load dhowr kooxaba uga soo qaadato. And then, insha Allah, Midwestiga la joogi doonaa. Hala qabsanina oo Florida hasku hilmaamina inay ma fiicnaato more than 3 to 4 weeks ka badan ma fiicnaato. Laakiin inay fiicnaatay baaba oo ay noo noqotayba at least rajo fiicanba sanadkan soo gelisay. Last 2 years, 2 sano lasoo dhaafay, waa halaagii dhacay, looma kala harin. War waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Thanks for watching. Insha Allahu tacaala, don't forget to share the video. And then topican waa dayacnay, laakiin waa kusoo noqonaynaa, insha Allah. Suuqi truckga hadda wuu soo yara fiicnaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.